Waxyaabuu ku haye.
Waa ka igu yiri waa inaad nin iska guursato ood ninka iska furto, dabeedna aynu inagu isguursano, isku noqono, caruurteena wada haysano, laynkaagana sii wado, marka aniga iyo caruurtaada aadna kaxayside. Oo tan waan kusii meel gaadhay, tan saaxiibadaa maaragtay waan ku meel gaadhaya, waa mid doqona adigaa.
Maxaa ku nin guurso nin guurso nin guurso iska soo fur kadibna igu soo laabo.
Haa, laynkaagana sii wado, dhoofkaaga ha kuu socdo, aniga iyo caruurtaad hadhowna kaxaynaysaa. Tan saaxiibadaa maaragtay waan ku meel gaadhaya, ma inay ku gaadhaad mooday? Habeen meelaad martay maalin ma mari karto. Noloshaadii farxadaadii maalin ma mari karto. Noloshaadii farxadaadii maqli jirtood raaliye ahayd meelna kaama gaadho. Intaasunbaa kusii meel gaadhaya, caruurtana waa inoo haynaysaa.
Haye.
Keliyaata waxaad samaysaa nin guurso, ninka iska fur, waxba ha u dhalin, iska ilaali inaad wax u dhasho, waynu isku noqonaynaa.
Inaa lilah.
Hadalka markuu ileeyahay waxa iila mid tahay inuu xadiis ii akhrinayo.
Inuu xadiisku akhrinayo.
Ayay iila mid tahay.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Ma ku noqon lahaydeen? Ma yeeli lahaydeen? Bal soo qora. Imisaa yeeli lahaa? Imisaa diidi lahaa? Ku soco. Xadiis buu akhriyaya arrintaade.
Niyadii ba ii dhisantay. Suuqi baan galay, kareem baan soo iibsaday, dhar baan soo iibsaday, waan isnaasnaasay, waan garoobeeyey. Waan garoobeeyey, markaan garoobeeyey inan baan isbaranay, inankii baan guur kula heshiiyey.
Inaa lilah wa inaa inaad khiyaamayso dartii markaa.
Haa.
Haye.
Inankii markaan guur kula heshiiyey aan xaafadda u keenay, ay xaafaddii i siiyeen, ay xaafaddii faraxsanayeen sida tii ilaahba soo hadeeyo. Magaaladii markay ka tagtay laadh caafimaad baa martay. Waatan isbedeshay. Inankan markaan la heshiiyeyna isaga qudhiis wuxuu islahaa gabadhan dhoofaysa ku qabso, haayo mayaba ha ka gelin.
Haye.
Inankii isguursanay, irbad baan isku mudo, dhashii baan iskaga ilaaliyay.
Inaa lilah Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun.
Dhoofkii baa ii soo baxay.
Gabadhan magac usoo sameeya. Magac idinku u bixiya. Aniga way iga taagantahay khalaas. Yaa part two sheekada ma ka dhignaa? Sheekada part two ma ka dhignaa? Mise waa ku soconaa? Ku soco inta la sheegareeya. Inta le part two ka dhiga shaashada inoo garaaca. Haddaad leedin ku soco inoo sheegareeya. Haddaad leedin part two habeen dambe inooga dhiga inoo sheegareeya. Yaa weli cidba may sheegarayn. Taas waxa weeye part two faadba inooga dhig. Yaa cidmay sheegarayn.
Waay. Madaxaaba igu xanuunay.
Asxaabtu yaa aniga madaxay qarxayabe. Yaa dee inta la ku soco sheegareeya dee idinmaba jeedabay. Inta le part two.
Sheerta sheerta 3,000 geeyo sheerta haddaad rabtaan inaan idin dhameeyo madax xanuunka caawa idin dhaafiyo.
Yaa
Way wadaan sheerti, way wadaan. Sheeko aan soo qaado waa sheekadii ugu adkayd, ugu madax xanuunka badnayd.
Xagga dambe ka adagtayba sheekadu. Sheekadu hadduun bay bilowmaysaaba.
Haa, haddan bay bilaabaysaa.
Sheekadu hadduun bay bilaabaysaa. Sulaymaan oo saaray subscribe laba jeer. Thank you Sulaymani. Naantaas maxaa rabtaa talo isoo qabtada haysaa.
Faadume walaal, part two ka dhig, dhikar baad igu riday walaale. Foostoy.
Walaahi hortaabay igu soo dhacday dhiig kari iyo wada kar baan ka
Dee waxa marka macajiib.
Hal mar hal mar isuga inantani maxay rabtaa talo?
soo qaaday.
Sahra walaal soo dhow.
Waan idin salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay walaal.
Sheeko yar baan hayaa, markaad kulli wada dhammaysaan ma idiin sheegi karaa?
Adiga kugu dhacday walaal.
Maya saaxiibaday, laakiin wax badan ma ahan.
Kabaad xidhanaysaa laakiin.
Haa.
Haye walaal muudii gal marka.
Haye.
Okay. Maxaa la isku raacay? Ma isku soco la isku raacay mise habeen dambe isku raacay? Maxaa isku raacay?
U codee.
3,100 un baa ka hadhay, maya way buuxiyeen. Ku socay yidhaahdeen sheertii 3,000 hal boqolaa ka hadhay. Boqolkaa xidhaan si toosa caawa madax xanuunka inoo dhaafiya.
Ku soco waa qosolka. Part two nooga dhig waa oohinta. Ku soco waa qosolka. Part two nooga dhig waa oohinta. Ku soco waa qosolka. Qofkii ay dhaaftay YouTube-ka Cabdiqaadir Royal uu ka daawan karaa. YouTube-ka Cabdiqaadir Royal aa ka daawan kartaa intiina ay dhaaftay sheekadu.
Ee xagga dambe ka soo gaadhay. Isla caawaba insha Allah way taalaa. Isla caawaba part one-ka iyo part two-ga way yaalaan. Hadduu Ilaahay dhaha Cabdiqaadir Royal YouTube aad ka daawan kartaa. Aad iyo aad. Okay.
Reer commenti waa idin wataa, Ilaahay idin xifdiyo. Waaya. Een ku socay yidhaahdeen 600 oo qof ay sii wadaan.
Okay, hal mar isu waaye.
Dadku dhiigkar jecela.
Okay, ku soco. Part two-ga ku socona soo maaha? I think inantii duubaysa way joogtaa. Ku soco. I think way duubaysaa. Ku soco, Faadimo.
Waaya.
Mhm.
Waxaa dhacday markaa inaan inankii guursaday. Inankii markaan guursaday irbadiisa soo geliyaan iska ilaaliya inaan wax u dhalo.
Mhm.
Marka waan faraxsanahay, waan u sheegaa habeen kasta inanka markaan soo sheekaysano mid baan caawa helayo een halkaasaan soo wada marnay saasaan ku sheekaysanay. Markaasuu wuxuu leeyahay iska ilaaliyaa qalbiga, ha siin ninka, ha siin qalbigaaga. Markaasaan idhahdaa qalbigayga adigoo keliya taa degan.
Haya.
Markaasuu leeyahay waayahay.
Mm.
Halkii baan inankii la sheekaystay.
Mm.
Inanka markaa anigu dee dan baan ku wataa, isagu laakiin isagu qudhiisu dan buu wataa, wuxuu is leeyahay gabadhan tegaysa ku sii qabso, ku sii lagu darso.
Haya.
Inanka irbad meesha soo gelay, irbadda ma ogola, habeen iyo maalin uu xiiqay, uur ma yeelatay?
Mm. Mm.
Markaasaan idhahdaa may, Ilaahay weli waxba ma keenin.
Mhm.
Marka wuxuu is leeyahay ilmo yar hadday kuusii qaado mala hadhow dacwaddaa kuu fududaanaysa.
Haya.
Wuxuu soo iibiyaa bil kasta, wuxuu soo iibiyaa laba saddex xabo oo shaybaadhkeeda guriga lagu baadho, uurka lagu baadho.
Wuu ku baarayaaba.
Haa, ducaan la aqbalin aamiin lama dhahay, may baan idhaahdaa, ma iman, ma jirto.
Mm.
Dhowr casho kadibna waxaan dhahaa waaba kan baba tukanayo.
Mm.
Inankiisaanu sidiisu la meereysanaynay ayaa laynkii iisoo hagaagay. Waxaan ka soo xidhay Holland.
Intaanu leenka kuu soo bixin kii kale ma kula soo hadlaa marka adigoo lagu qabo?
Haa, haa, wuu ila soo hadlaa, saanu ila soo hadlin. Waanu sheegay, waxaan ku dhahay carruurtayda aabahood wey, ciyaalkayga baan ka wareysanayaa, wuu ogyahay kani. Wuu ila soo hadlaa. Uurkii ma iska ilaalisa? Haa, waan iska ilaaliyay, irbad baan gashaday. Waayo qalbiga ha iska siin buu dhahaa ninka, aad ha isku siin, iska fur. Markaasaan waxaan leeyahay waayahay, waan iska furaya. Marka qofta ii wanaagsan oo caadiya iskama furi karayo, noloshiisana kuma qanacsanayo. Aniga qudhayda waxaad moodaa dilkii inuu dhiigayga raacay oo aan dilkii u xiisayo oo mararka qaar isagoo
Marka baby baby iyo xabiib iyo xasuusii hore ma isla gashaa mararka qaar?
Haa, ma carruurtayda aabahood
Haa.
saanan iskula gelin, qalbigaygiiba isaga hayste.
Waa carruurtaada aabahood.
Waa carruurtayda aabahood.
Haya.
Dabeetana waxaa dhacday inaan wadanka Holland ba ahaa laynka layga xireynayay muna agteeda ka soo xidhay.
Mm.
Holland markaan imiday ayaan idhi ninkii halayga soo furo, war soo fur.
Mm.
Maxaan kugu sameeyey? Maxaad iskaga kay furaysaa? Calaacal buu ii galay.
Mm.
Waxaan ku iri may walaalo, kuma rabo, iska kay soo fur.
Mm. Haya.
Ninkii waxaan ka fariisiyey soo fur.
Mm.
Maalintuu soo furay xaflad baan dhigtay, farxaddii adduunka.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi
Waxaan u dabaaldegayaa inaan ku noqonayo carruurtayda aabahood, ninkaygii hore.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi.
Inta markaa aan is leeyahay ninka isoo fur waan u sheegayaa kelmad kasta uu dhaho. Ninkii maanta saasaan ku iri xabiibi. Wuxuu leeyahay maxaan kuugu furaa? Markaas wuxuu leeyahay sidaa ku dhe, kelmadda haddaad ku tiraahdo wuu ku furaya, kuma rabo dhe, nin baan haystaa ku dhe. Oo uu ka xanaaqaa raggu, nin baan haystaa wuu ka xanaaqaayo, wuu masayraya inuu ku furaaba laga yaabaa. Waxaan isaga ku leeyahay isaga iisoo akhrinaya. Markuu iisoo akhriya cashirkan ana isaga ula tegaya.
Qaniyada ma kaa wareystaa mararka qaar?
Haay, wuxuu ku yidhahdaa haysaa iska ilaali oo waxaad samaysaa, waxaad tirahdaa anigoo adigoo tukanaya, waxaad tirahdaa ma tukanayo oo kale. Iska ilaali, qalbigaaga ha siin, naftaada ha wada siin. Cashar buu isoo akhriyaa, hadabadiisu iigu jira. Haye baan leeyahay, hadalkiisu waa xadiis.
Caawa ha siin hadduu Kudhaa ma siinaysid?
Carruurtayda aabahood baa yiri.
Waa carruurtaada aabahood. Haya.
Waxaa dhacday inaan markaan imi inankii isoo furay habeenkii igu farxadda badnayd ay ahayd habeenkii isoo furay.
Mm.
Oon isagiina u sheegay, isagii uu faraxsan yahay. Markaasaan ku iri haddaba anaa lacag kuu soo diraya, xaafadeedii u tag.
Waxaad u geysaa lacagta, waxaad tiraa gabadhii waanu heshiinay, in laysiiyaan rabaa.
Haye.
Lacagtii baan u diray.
Mhm.
Lacagtii markaan u diray, markaa sharci ma haysto aniguba, kaan baan ku jiraa.
Mhm. Mhm.
Lacag yar baan u diray. Lacagteed markaan u diray baan ku uri xaafadii u tag, isna waxbuu ku daray. Xaafadii buu u tegay, xaafadii baan la soo hadlay, waxaan ku uri ninkii waanu kala tagnay. Waa ilmahayga caruurteyda aabahood, caruurteydaasaan u eexanaya. Waxaan doonayaa in ninkii idiin imanaya la isoo siiyo. Waa ninkii aawadii wadankii la iga keenay.
Haye.
Xaafadii waxay noqotay muraaro dilaac. Waxay noqotay inay yiraahdaan aan duco iyo ninkaa kala dooro. Duco iyo ninkaa kala dooro. Ninkaan doortay baan idhi.
Duca iyo ninkii baad dooratay.
Haa.
Haye, inantan ma idinla caafimaad qabtaa? Caafimaad ahaan idinka inta idin daawanaysa sheekada dhegeysanaysa ma idinla caafimaad qabtaa inantaas? Haye.
Qiilka keliyaata marka aan daliishanaya waxa weeyaan caruurteydii baa iga dayacan. Idinku caruurtiidii baad haysataan. Aniga kama naxaysaan, beerkaygii baa halkaa dayacan oo naa kale haysaa.
Mm, mm.
Caruurteyda dartood baan ugu noqonaya.
Haye.
Adeeraday markaa waxay leeyihiin gabadhoodii ka saxan tahay caruurteeda hadday ka fikirayso dee siiya.
Haye.
Ninka siiya, maxaa loogu diiday caruurteeda hadday ka fikirayso?
Haye.
Ninkii waa la siiyey.
Mhm.
Ninkii waan isku noqonay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma ku noqotay Muuse?
Waan ku noqday. Markaasuu wuxuu igu yidhi saaxiibaddaa ha u sheegin inaan isku noqonay.
Waa guurkaaga qari.
Haa. Markaasaan ku idhi hay, waan ku faraxsanahay, waan ku qanacsanahay. Hadal naxariis laba hadeerun baan ka arkaa.
Ila waa ninkaagii.
Intii aan ninkan waa ninkaygii. Intaan aan ninkan la sheekaysanayay, intaan ninkan guursanayay, hadal naxariis laba intaasay ii ahayd.
Haye.
Waxaa dhacday waan faraxsanahay, iyadii waan la hadlaa, caruurtii waan la hadlaa, carruurta uu iisoo sasawiraa, sharcigii baa laysiiyey. Waan qortay, waxaan ku idhi ninkaygii iyo caruurteydii baa halkaa igaga dayacan.
Mhm.
Sharcigii markii laysiiyey, buuggii luqadii wixii bartay, ayaa waxaa dhacday inaan dacwaddii u xereeyey.
Mm. Thank you Ramla. Inantaa subscribe ka saartay. Thank you walaalo. Haye.
Ayaa waxaa dhacday inaan dacwaddii u xereeyey.
Mhm.
Dacwaddii markaan u xereeyey waa lay soo qaaday, waa lay keenay, waan faraxsanahay, ninkaygii baa ii soo socda.
Mm.
Caruurta intaan ku faraxsanahay in saddex jibaarkeeda ayaa waxaan ku faraxsanahay in ninkaygii ii soo socdo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waaba soo qaadayba.
Haa.
Haye.
Hadduun bay adkaanaysaa si toosa.
Intii hore waa biqba.
Haa.
Adkaatay. Wallahi tani caawa adkaatay iyo bile iyo tali. Tani sheeko waa dhaaftay. Qofkii ay dhaaftay YouTube-ka Cabdiqaadir Royal ka daawo ilaa caawa ilaa beri. Tani sheeko waa dhaaftay. Ina wadi Faadimo.
Waa ninkaygii iyo ninkaygii, waa ninkaygii iyo ninkaygiiba ii soo socda.
Eh?
Sheekadan asxaabi waa la ii soo dhiibay.
Mhm.
Sheekadani waa sheekadii ugu adkayd.
Mhm.
Waa ninkaygii uu soo socdaaye gurigii baan goglay.
Mhm.
Waxaan si khataraan u sii goglay. Gabadh dee markii horena shaqaysan jirtay waxoogaa yar ilbaxa baan ahaa.
Mhm.
Markii dambena halkan timi oo dee muddo joogto ishuu kala furantay, dukaamo Turkiya baa jira.
Mhm.
Dukaamadii Turkiga ahaa waxaan ka soo qaatay jiifkii qolkii ay operationka, alaabtiisii oo dhammaystiran. Caruuraha sariirta, sariirihii carruurta wixii baan wada sallaxay, gurigii baan qurxiyey, waan sharaxay. Keeg welcome baan u sameeyey, magaciisii baan ugu qoray, waan soo kaxeeyey, gurigii baan keenay, waan faraxsanahay.
Markaa waad cilaansatay, waad dabaaldegaysaa, waad dubaaxinaysaa, xasuus baad ku jirtaa jacayl. Waxaad xasuusanaysaa keliya tamanka ku rushayn jiray, dilkii wixii ma xasuusanaysid?
Dilku waxa oo waxyaabahan u xiisay buuba ku jiraa. Oo markaan inanka kale isqabnay waan iska marmarka qaar anigaa raadsan jiray oo la dagaalami jiray suu ii dilo. Dilkii waxaad moodaaba in dhiiggayga uu la qabsado dilkii aan u xiisay.
Oo dilkii baad rabtaaba.
Haa.
Hey, subxaanaka yaa cadiim. Hey.
Ilmahayga weyne markaan ka soo tegayay 6 sano uu jiray.
3 sano aan meelahan joogay, 9 sano aduu sanadkii tobnaad buu markaa gelaya.
Haya.
Waan faraxsanahay oo keeg welcome baan u sameeyey. Waxaan ku odhiyay saan isu sii sharaxay, saan guriga u sii sharaxay, waxyaabahan sii sameeyey, cashadaan u sii sameeyey, airportkii baan ka doonay, waan keenay, gurigii baan keenay, caruurtii farxad, nolol cusub ayaan galnay. Horta waxaanu galnay bil nolol cusub oo qurux badan ah. Gabadhii saaxiibaday way maseyrsan tahayoo markuu Nairobi imanayay wuxuu ku yidhi carruurta keliya kaxaysanaysaa.
Haya.
Laakiin markaan soo qaadeen keenay ayay ogaatay. Markaasaa iyana waa ku beriyey.
Haya. Marka habeenkii koowaad u yimid ka waran sida soo dhaweysay?
Allah lagama sheekeyn karo. Keeg welcome baan u sameeyey, cashaan u sii sameeyey, gurigan roog caskadinka u sii dhigay. Waxaan ku leeyahay waxaan u soo dhaweeyey sidii madaxweyne ama boqor oo kale.
Haya.
Waxaanu galnay nolol aanan gelin habeenkan la aqalgalay arooskaygii.
Qolka hurdada wax ubaxyaasaa ugu daadsan, guriga unsiga, shamacyada, laydharka cascas, alaabateeshinka way iskaga kaysa waran yihiin. Haya, waa jimca caawa, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli wasallam calaa.
Haya.
Inankii bil waxaanu galnay nolol qurux badan ah. Bil waxaanu galnay honeymoonka ka macaan badan. Bil waxaanu galnay aanad suuraysan karay nolosheeda. Oo soo u faraxsan yahay habiga, barwaaqada, nimcada. Soomaalidu waxay ku maahdaa doofaarma daahire bishii kadib ayuu dilkiisii bilaabay.
Dee dilka soo adigu madaxaysinba kad rabtay maan hayn.
Haa.
Haya, ma faraxday markaa marka ku dilay?
Waad yar dhibsanaysaa oo qof dee weyn oo la dilayo xoogaa caruurtiina ay joogto oo waad yar dhibsanaysaa. Marka caruurtii iskuul bay tagaan, isagu iskuul buu tagaa, aniguse waan shaqeeyaa. Haddana marka caruurtii iyo isagay markay iskuulkii ka yimaadaan caruurtii joogto, hadduu doono xilligay ka qabato inuu ku dilo ayuu ku dilaya.
Kadib haddana ukusasaba qaniyadooda socotaa.
Haa, ma dhammaatayba, sasabaadaa ku xigta.
Qaniyaduna la socoto.
Haa.
Waaba intaad rabtay. Thank you ayaan walaalo. Intiina subscribe ka saaraysaa. Thank you, waa ku mahadsantihiin. Haye.
Waxaa dhacday inaan muddo markaa dhowr sano ah sidii ku jirno oo dilkii wado oy gabadhii halkan ka qaylinayso oo anigu biilka u diro saaxiibaday, ilaa waa saaxiibaday, anigu aan biilka u diro.
Aamu aamu, saaxiibadda madaa biilka u dira?
Haa, waayo waa saaxiibaday.
Matii ninka kaa qaaday?
Haa.
Waa saaxiibadda.
Waa saaxiibaday.
Hadal waa hadal. Ilaahay khayr ha ku siiya.
Dhowr sano markaan sidii ku jiray oo iskuulkii dhameeyey oon gaadhi yar u iibiyey. Markaa dalkaa waxaa looga kaxaystaa aad baaskiilka baabuur intaadan ka baran baaskiilka xoogaa laga yar aada ugu yar badan. Oon baaskiil markii hore u iibiyey iskuulka ku tegi jiray. Markii dambena uu soo qaaday dareewalnimadii, aan la dadaalay oon casharkii la akhriyey oon gaadhi yar u soo iibiyey oo nolosha isku kaaya haysato. Oo laakiin marmarkay iga tusto dilkii sidii uun uu dilkii u wado dabeetana hadhow raaligelintii uu ku xejinayo. Ayaa waxaa dhacday maalintii dambe markaa malaa muddo waxaa ka soo wareegtay ilaa 3 sano ah oo ilmahaygii markaa weynaa uu 13 sano jir yahay. Ayuu caruurtiibaa iskuulka u sheegay inuu aabahood hooyadood guriga ku dhex dilo.
Adiga ma u sheegaysa wiilashii baa carruurta baa sheegtay?
Anu saan u sheegaya waa ninkaygii. Waxaa jirtay intan aanay caruurtu sheegin habeen intuu xooga ii dilay uu dalqadna igu furay.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Deetana uu isla subaxiiba yidhi shaydaan baa i qaaday rajacat. Markaa sidaa laba dalqadood ayaa hadhay. Habeenkaa markaa uu xooga ii dilayey ayay caruurtii sheegeen iskuulkii, dhowr laba kala duwan baa sheegay oo yidhi uu dilaa aabbo, uu dilaa hooyo, uu dilaa. Awlaad dambe umaan dhalinoo saddexdii caruura un baan haystaa. Irbadii markaa aan kii ka gashanayay aa xoogaa cilad keentay.
Saddexdii carruur un baan haysanaa markaa oo waaweyn.
Mm.
Ka ugu weyn markaa 13 jir yahay. Deetana iskuulkiyo haya xogtii haya carruurta xogtoodii haya oo aanay weli noo soo sheegin, laakiin anaga oy subax kasta carruurta wareystaan oo ay u sheegayaan ay leeyihiin aabba uu dilaa hooyo, haa.
Mm.
Ayaa waxa dhacday habeenkii dambe show iskuulka waxay ku yiraahdeen lambarkaas waca, markuu dilo booliska idiin imanaya.
Haya.
Waxaa dhacday habeenkii dambe isagoo sidii caadada ahayd dilaya ay booliska albaabka nagu soo garaaceen.
Isagoo ku dilaya adigana aad dubaaxinaysid.
Mhm.
Isagoo idilayaa ma damqado jidhkaygii. Ma doctor isnacay baa kuu baxaysa. Haye, boolisku waa yimid.
Booliskii baa yimi.
Mm.
Booliskii markuu yimi isagii horta waa la xidhay, waa la kaxeeyey.
Mm.
Anigii baa aroortii la yeedhay.
Mm. Mm.
Waxaa laygu yidhi ninkan carruurtii adiga gurigooda ku abuyuusi jiray, adiguna maad soo sheegin, carruurtana waa lagaala wareegaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Waxaan qabsaday looyar. Waxaan idhi carruurtayda maanaan dili jirin. Aniga ninkayga jecel. Waa ninkaygii horta inaad iisoo daysaan lambar kow. Lambar kow inaad iisoo daysaan. Lambar laba carruurtayada anaga waxba kumaanaan samayn jirin.
Mm. Mm.
Anigana imabuu dilayna, kaftankayagaa sidaa ah, annagaa ku kaftana, carruurtayga dilmooday.
Waaba kaftankayga, waxaan dilba maahaba.
Ha, waxaan markaa xal u raadinayaa inaanu carruurtana leeyahay waa la qaadanaya, waxa igaga kulul inuu ninkaygu jeel ku jiro.
Mm. Inaa lilaahi wa carruurtan lele waa la qaadanaya kuuma muuqato, ninkan jeelka kaaga jira kuu muuqda markaa qiyaastii.
Ha. Ha.
Ila waa ninkaagiiya.
Ha, waa ninkaygi.
Haye.
Waxay noqotay markaa inay ila talinayaan ee ay leeyihiin dad ha odhanin carruurtaa ka daran, carruurtaada u tudh. Oo haddaad isaga soo celiso waxaa la odhanayaa kheyra mas'uul baa tihiin, idinku wada jooga, laakiin carruurta waa idinku dabagelayaan, waa idinka qaadayaan.
Mhm. Mhm.
Isaga marka carruurta aad carruurta marka hore u dood inaan lagaa qaadin. Carruurta markaad u doodo kadib ayaad isaga odhan doontaa soo daaya.
Mm.
Marka waa laguu soo daynaya, aagga ha tegin unbaa la odhanaya, wuu kuu iman karaa ama meel kale aad ugu tegi kartaa haddaad ninkaaga rabto.
Mm. Mm.
Sidii baan sameeyey. Carruurtii baan markaa u qabsaday inaan carruurtayda rabo oon carruurtayda jecelahay oo aan waxba lagu samayn carruurtan, waxba lagu samayn jirin lana dili jirin. Isaguna ay iska tahay wax caadiyo normaal ah waxaasi, aniguna aanan dhib u arkin.
Mm.
Waxaa dhacday markaa in carruurtii mudda laygu daba socday, laakiin faraha laga qaaday, isagiina la soo daayay.
Haye.
Isagii markii la soo daayey, jeelkii laga soo daayey, isagaaba wuxuu taagan yahay adigaa igu dalbay booliska, adigaa ka dambeeyey, waana ku furaya.
Isagoo kula isagii waaba taagan waan ku furaya, adna waad ooyeysaa marka, waa diidan tahay marka.
Carruurtaydan in socialku qaato iyo inuu ninkaygu xidhnaada igala sii adkayd.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Anigoo le may ka daa, anigu maa wicin, carruurta weeyaan, iskuulkoodaa saa soo sameeyey, ha iga tegin, ha i furin, ayuu i furay. Weliba labadii dalqadoodba hal mar israaciyey.
Haye. Labadiiba u israaciyey sida rasaasta.
Mhm.
Maxaad dareemaysaa markaa hadda?
Markaa waxaan dareemayey xaalad adag in ninkaygii uu aniga gacanteyda intuu soo galay haddana gacanteyda ka baxay. Waxaan dareemayey in ay khalad ahayn carruurta hortiisa, haddaanu carruurta hortiisa igu dili lahayn booliskani aanu imaadeen. Haddii aan markii aan ku adkaysan lahaayo jeelka aanu xoogaa intaa ku jirin ay arrintu sidan ka dhowaan lahayd. Oo markii dadkii igula taliyeen carruurta horta u dood, ninku ha xidhnaado, haddaanan ka yeeli lahayn waxyaabo badan ba maskaxdaydu isweydiinaysaa.
Mm. Mhm.
Muddo kadib waraaqaa iigu yimi guriga ah inuu furiin dalbaday xagga dowladda, uu rabo inuu noloshayda iska saaro.
Balaayo kalaa soo socota sheekadu haddan bay sii xumaanaysaa.
Ay adag.
Idinkaa fahmayba. Haye.
Waxaa dhacday in markaa carruurtu way faraxsan yihiin, waxay leeyihiin hooyo good job, haynaga tago. Annagaa booliska wacnay, maalin kasta uu ku dili jiray. Anigu laakiinse xaaladeyda markaa iyagu ma qiyaasi karayaan.
Haya.
Waraaqihii baa ii yimi, waxaa laygu yiri waqtigaasaad haysataa, soo saxeex. Haddaad soo saxiixi weydo saxeex la'aan baa lagaaga saarayaa systemka. Waan ku khasbanay inaan saxeexo. Waraaqihii baan saxeexay, systemkii buu iska saaray, dacwad buu xereystay. Iyuu keenayaa ma taqaannaa?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dee saaxiibadaada biilin jirtay dee waa saaxiibadaa leedahay.
Saaxiibaday buu soo qaatay.
Haya. Ninkii gabadhiyaa fariidsan. Ilaahay baan idinku dhaariyey. Ninkaa fariidsan waa qosolka. Gabadhaa fariidsan waa ooyinta. Ninkii gabadhiyaa fariidsan. Ninkaa fariidsan waa qosolka. Gabadhaa fariidsan waa ooyinta. Ina mari.
Saaxiibaday buu soo qaatay. Magaaladii buu la yimi. Guri bay wada dhigeen, dhowr carruur ay u dhashay. Anigu waxaan noqday qof aan waalnayna miyir qabin. Waxaan ahaa qof shaqaysata oo markay timi noloshu u dhisan tahay maskaxiyan u degan oo markiiba intay luqadii baratay shaqaysa ayaan ahaa oo markiiba gaari qaadatay. Laakiin waxaan noqday qof iska fadhida oo aan kici karayn, shaqaysan karayn, nolosha hore u wadayn, carruurtii war ka hayn, xaaladeedu ay xaalad jeexjeexday.
Haya.
Markan uu iska kay war uu systemka iska saaray, markuu gabadhii keenayna waaban ka sii darayba. Waxay noqotay inaan magaaladii ka guuro. Waxaan noqotay inaan wadankii ka guuro oo wadanada Netherland jaarka la ah aan u guuro, macaa wadankii aan ka guuro.
Waa kow.
Waxay noqotay inaan noloshii wadi kari waayo, inaan shaqayn kari waayo, qof xanuunsanaysa meel xanuunaysana aan la garanay.
Waa labo.
Muddo haddaan sidii ku jiray, carruurtii ii kortay, carruurtii markay ii kortay oo ay carruurtii waxbarasho ii dhigtaan oo waxbarashadoodii ay gabagabo u tahayba inay dugsigii iskuulkii dhameeyaan oo aanan markaa garaacin, isagii garaacin, iyagii garaacin, xaafadayadii ay leeyihiin lax walba meesha isdhigtaa lagu qalaa, adiga halkaas dhigay, waanu kula rabnay.
Haye, maca sonkor ma ku tahay gabadhaa mise waa ka naxdeen? Maca sonkor baa mise waa ka naxday maskiinta? Anoo ka naxay. Subxaanaka yaa cadiim. Haye.
Oo ay qof kastaaba ileeyahay way kugu hagaagsanayd, si wacan buu kuu galay, wuu ku hagaajiyey. Oo aan markaa isiri noloshaadan ninka weli qalbiga waan ka jecelahay. Laakiin nafteeda markasta waxaan ku qancinayaa ninka intaasoo dhiba aad la soo martay eed halkaa keentay ee adigoo dilaya aad aamusan tahay intuu ku soo furay haddana gabadhii keensaday uu shalay kugu dul guursaday.
Haye.
Is adkee, hore u soco, cid kale lama hadlo, nin lama sheekaysto. Raggu hadday igu yiraahdaan salaamu calaykum, saa intaan eegan ka sii dhaqaaqa. Ayaa waxaa dhacday in gabadhii iyadii boolis ugu wacday, laba carruur oo dambe u dhashay iyo mida markii hore haysatay. Boolis u wacday oo isagii ay bannaanka u saartay oo gurigii markaa guri baa jiray ay siisay dowladdu, gurigii iyadu isku qortay oo isagii bannaanka u soo tuurtay, isagiina xaaladuhu jeexjeexeen. Waa la isoo sheegay markaa, waan ka damqanayay, laakiin ma aan doonayn mar dambe inaan u yeedho.
Waa kuwa damqanaysay.
Balse haa, waan ka damqanayay marka la ii sheegay oo waan ka adkeysanayay. Waxaa dhacday inuu isoo raadiyey.
Ku soo raadiyey.
Inuu heer isoo raadiyey. Wuxuu i weydiisanayaa cafis. Ma ka yeeli lahaydeen mise kama idin yeesheen?
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Acuudu sida uga yeelayaan tiim adkaatay naftaa ka baxsan caawo kale. Caawo kale waabay xanaaqsan yihiin dhiig la taabto ma lahaba. Ilaa kuwiina hurdo shaqada ku jira qosolka taabta. Qosolku waxa wey kama yeeleen. Ilaa kuwiina gawaadhida wada taabta waan idin dhahay. Ilaa kuwa gawaadhida wada qosolka taabta. Kuwa jiifa soo kaca. Kuwa shaqada ku jira qosolka taabta. Dheeman luul oo saartay. Dheeman luul oo subscribe saartay. Allah ha ku sharfo walaalo. Thank you walaashay macaan. Supportka aadna tusayso oo ku mahadsantay Dheeman Luul iyo 224-ka qof eena saaray subscribe-ta. Team Adkaatay waxaan idinka codsanaynaa mar kale inaad subscribe-na saartaan si aan u ogaano supportkiina iyo taageeradiinu inta ay leeg tahay. Thank you intiinaan weli saarin inaad saartaan aan rajeynaya.
Carradayada aad baa idin salaamayaa dhammaan.
Muxuu kaa qaadnay soo dhow.
Gabadhaas waa gabadh aqli badan oo way soo celinaysaa.
Haa, way soo celinaysaa.
Fariid weeye aan laga fariisanayn.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Intiina subscribe-tana saartay support baadna tusteen, waa ku faraxsanahay. 224 baad 3 days mise 4 days ku gaadheen. Intiina kalena subscribe soo dhahdaan aan rajaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay idinku duwo inteeda aad subscribe saari kartana ha inoo saarto. Thank you. Ina mari Faadmo, maxaa samaysay?
Uu ii yimi, raaligelin buu rabaa, inuu wuxuu rabaa laguhu i haystaa. Caruurtii wuxuu ku leeyahay: "Aabbo, waan khaldamay, hooyo igala hadla. Hooyadiin gabadh wanaagsan bay ahayd, hooyadiin boqorad bay ahayd, anigaa fahmi waayey." Hadalkaa markuu leeyahay waan u damqanayaa, laakiin maskaxdaydu waxay leedahay ha ka aqbalin.
Xanaan, thank you walaal, subscribe tana soo saartay. Thank you. Haye.
Maskaxdaydu waxay leedahay ha ka aqbalin. Waqtigii 6 sano ku dhowaad ayaa ka soo wareegtay. Way xanaaqsan yihiin.
Haye.
Ha ka aqbalin bay maskaxdu i leedahay, jidhkuna wuu ii damqanayaa. Waxaan ku horta waan ku saamaxay. Carruurtayda aabood baa tahay. Anigoon wax kaleba eegin kuwa wejigoodan kugu saamaxay.
Haye.
Laakiin nolosheeda inaad ku soo noqoto lagama yaabo.
Haye.
Saa sharciba iima kaa banaynoo marna dalqad baad i furtay, marna labaad i furtay.
Haye.
Isaguse haddaan ka yeelayo wuxuu yeeli lahaa, haddaan ka yeelayo wuxuu samayn lahaa inaa sidii oo kale uu dhaho nin guurso iska soo fur aan kugu soo noqday.
Haye. Ayaan bila, thank you walaal, subscribe taad saartay. Ku soco. Haye.
Aniguse ninba waan ka xanaaqaya, ninba waan ka cadhoonaya. Sidiiba isagoo xaalad u jeexjeexaan wadankii ku noqday. Caruurtii hadda way waaweynaadeen, caruurtii baa biisha, aniguna caruurtaydii ayaan iska korsaday. Taasina waxay ahayd maamayna la joogta oo qisadaa dheer ee xanuunka badan ee sanbacnimada ah ee dhiigga nagu karisay iisoo dhiibta soo gudbisay.
Thank you Faadumo. Intii sheekadan dhaaftay YouTube-ka aad ka daawan kartaan, Cabdiqaadir Royal ku qora. Wixii dambe hadda sheekooyinkeeda dhaafo dan dhan xaggaasaad ka daawan doontaan insha Allahu tacaala. Gaarhaye oo isna hadda subscribe na soo saaray. Intiina hadda subscribe na soo saartay dhammaantiin waad mahadsantihiin. Ee noo muujisay taageerada waxaan wadno inay wax wanaagsan yihiin inay wax xun yihiin waa waxa lagu kala ogaan karo. Inta tiimaadkaata ka mid a weli aan na saarin insha Allah wayna saari doonaa. Inta awoodda hana saarto hadda. Waa ku mahadsantihiin 226-kiina qof mise 27 waa. 227-kiina qof waa ku mahadsantihiin. Mahad gaara aan hawada idiin soo marnaa meel kastoo adduunka ka joogtaa. Intiina noo saari kartaana inaad noo saartaan. Okay, Shakira maanta dhan aamusan afku cuncunaya. Shakira.
Sheekra caawa xaaladaha jeexjeexan u malaynaya. Afkii baa juuqda galay.
Waa sheekadii waan ka booday, waan ka booday sheekada dhan, waan ka booday, qof kale ku soco.
Walaashay aad baa kuu salaamaya.
Shakira caawa wax badan ay aamusnay wallahi.
Waa sheekooyin wada karoo kalena waan hayaa si toosa. Shakira ku soco
Caaisha
Ku soco, ku soco
qaali kama
subscribe
Faaduma, ku soco.
madax xanuun.
Subscribe-ta Caaisha na siisay Allah ha ku sharfo walaal. Thank you. Okay, Sahre maxay noo wadaa iyadu?
Haa, waa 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 waxa weeyaan subscribe markaad na siisaan waa dhiirigelin inaan waxaanan ku hadlayna wax wanaagsan yihiin oon dadka wacyigelin u soo gudbinayno. Marka waxaad samaysaan na dhiirigeliya, na tusa inay dhiirigelin tahay, na tusa inaad taageersan tihiin. Subscribe-ka iskala dhaca, lacag maahe. Ku soco walaalo Caashay.
Hal marna waxaa samaysaan inantaa Najma sheekooyin badan bay noo haysaa. Haddii awoodaan 400 oo qof oo keliya ka dhiman hal mar raaca. Hal mar commentigan yar xidhaya, hal mar inantaa ii raaca please. Waan furaya commentiga, ma wada xidhaayo. Inantaas hal mar gacantaa soo taagto. Najma Kuuti waa ugu qoran, sheekooyin badan iyaduna inoo haysaa, hal mar raaca. Soo taag gacanta walaalo Najma. Najma gacanta soo taag. Najma gacanta soo taag. Najma gacanta soo taag Najma. Ima maqasho miya? Inantaa gacanta soo taagaysa hal mar 400 ha raacdo saaxiibaya. Inantaas gacanta soo taagaysa hal mar raacda raacaan. 400 oo keliya tawey 2,800 oo qofaad nagu daawanaysaan. Please inantaa Najma Kuuti ugu qoran tahay hal mar raaca. Najma inantay ugu qoran tahay Najma hal mar raaca. Dur maasha Allah. Ilaahay oo dadkaa geesi lagu yahay dur tabad waxaa raacday 200. Please hal mar hal daqiiqo ku buuxiya. Hal mar wada raaca. Dad xitaa shaqaynaysa hal mar taabo. Inantaa raaca hal mar. Inantaa gacanta soo taagaysa hal mar raaca. Maasha Allah, maasha Allah. 200 oo keliya dhiman. 200 baa u dhiman. Hal mar raaca. Aan commentigana hore ka furo.
Muxiidiina waad ila socotaa soo maha? Dhakamuus waa
Commentigana horan ka furaya. Hal mar raaca.
Dhakamuus weji ma leh.
Boos boos boqoran wixii ku dhaafa YouTube-kaad ka daawanaysa Cabdiqaadir Royal baa ku qoraysa iska seexa caawa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Cabdiqaadir Royal waxa weeye.
Isu horta wax yar walaal inanta aan siiye. Ku soco Shakira, hadal hadal. Shakira, ku soco.
Hadal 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 kulahaa nacalla dhakadaada muuskeed moodid mulac mare loo geliya.
Sorry walaal. Madax ma ku mashquulsanaya naj dee gacanta soo taag Najma hal u raacaya. Waxaa hadhay 150 baa u hadhay Najma, 150 baa u hadhay. Hal mar raaca Najma, hal mar raaca please. Lix laba boqol lix 2600 baa ku joogtaa. Najma, gacanta soo taag taag haaye adigana caajisaysanida.
War Najma raaca, war Najma raaca, Najmay dabka isku furtay weli ma dhiiggii baa kugu karsan.
Sam sam Samiirana raaca, samkana intay ugu qorantay wada raaca, samkana raaca. Najma horta hal mar u buuxiya.
Haa.
Najma hal mar u buuxiya.
Horta Najmo buuxiya. Najma waa xidigta xidigaha qolkay ka mid tahay. Marka inanta raaca 3000 oo qofaad ku joogtaan.
Hal mar please, 150 qof oo keliya u hadhay. Intiina na daawanaysa 150 qof oo keliya u hadhay. Inanta hal mar raaca. Waa mahadsantihiin. Najma, adiga laftirkaaga gacanta caadi uma soo taagaysid, adaaba caajisaba yaa.
Way soo taagaysaa, way ku soo celcelinaysaa. Marba loo fiir soo dir Najmaay.
Mm-mm.
Maya, gacanta un soo taag. Gacanta la arkaya, haa wataa.
Intiina kale intiina kale marba qofaa la raaci doonaa, bal horta suga.
Haa. Haa, iyadu ha dhamaysto.
Dee Najma aawe oo taas waxaa u dhiman.
Cabdiqaadir oo habeenadan falowdii baad joojisay.
Haa, waan joojiyey. 100 qof aa u dhiman, hal mar raaca please.
Boosow, boosow, iska seexo lagugu dhufay. Waxaad ka soo daawanaysaa YouTube-ka. Sheekooyin waan wadaa intii inkastoo waqtigiiba dhow yahay oo 12-ka inaan iska nasano ay tahay. Marka ma aqaano.
Ma hadda wixii dambe YouTube-kaa soo gelinaya, YouTube-kaygaa soo gelinaya insha Allah.
Haa.
Waa joojinay waayo dad badana dad badana wax badana khaldan.
Faaduma aqli aqli badana intaad dhuranto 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 dhurantaad tiraahdaa 12,000 ku dhacdan iska nasanayna inta sida cajalada aad furantood 70,000 oo sheeko isku walaaqdo.
Ah,
100 qof oo haray, hal mar raaca, hal mar raaca, hal mar raaca, 100 qof oo haray.
waxaana necabahay ma taqaannaa Shakiiray? Part one iyo part two.
Walaal isu hal mar aan hadlay please. Hal mar ha raacaan, 100 qof oo keliya u haray, 100 qof oo keliya u haray.
Hay.
Muunana raaca, haa, Hibana raaca, laakiin horta inantaa ii buuxiya Najmo. Najmo hal mar ii buuxiya, kun koonu buuxiya. 100 qof oo haray, 100 qof oo keliya ta. 2600 oo qof oo ku joogtaan, 100 qof oo raaca ma la waayay? Please hal mar raaca. Commentigan hore aan ka furo, commentiga aan furo. Dad badanaa gacmuhu xanuunayaane. Hibo lagugu dhufay. Hibo kun may gaadhin miya? Maxay gacanta u soo taagtay? Hibo kunaa gaadhay, maxaa rabtaa?
Sahre Faaraxay ku soco walaal.
Mm, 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 mm.
Haa walaal, ma bilaaba?
Si toosa.
Bilow bilow.
Haa maye, dhammaan horta waan salaamay.
Inoo bilow, inoo bilow. Mhm.
Maalin dhaweed baan anigu kun gaadhay.
Najmay, kunkii waabaad gaadhay habeen dambe caawa intaan ku gaadhsaayay libaaxana iska soo dir Najmay.
Marka hadda waan ka hadli karaa qolal.
Libaax saas noo hor ordaya anaa tus marka lagugu dhufay.
Aada weyn.
Ku soco Sahra.
Marka gabadhaanu saaxiibanahay ayay sheekadu ku socotaa. Sidaan kabaha u gashtana ma garanayo. Waa markii ugu horreysaan hadlayo. Markaan arkay qolkan oo sheekooyin laga sheegayo waan ishayn kari waayey. Sheekadeedana inanta waan xallin kari waayey. Marka bal waan idin sheegaye.
Waana culus, waa sheeko culus soo maaha?
Markaan idin sheego wixii waa in yaro kooban, laakiin de waan ku kufunyisay. Marka waxaan doonayaa talo, bal saaxiibada inaan kula taliyo.
Haye, iska dhig adiga qofkii, ku soco.
Haa, kabahan gashanaya sidaas weeye. Marka 4 sano ka hor ayaa nin isguursanay. Ninka markaan isguursanay arooska iyo wax kasta oo igu baxay anigaa bixiyey.
Mhm. Haye.
Markaan anigu bixiyey dee laba qof oo isqabaanu nahay, waan meel baan wada degnay.
Haye. Mhm.
Sharcigan islaamkan isku guursanay, tan kale oo dowladda oo legalka waxaas iskumaan guursan, isagaa diiday.
Mhm. Mhm.
Markaasaan shaquu helay, shaqadii markuu helay gaari yaraan lahaa baan siiyey. Lacag baan ka bixiyey markuu gaariga baranayey. Gaarigaan anigu lahaa baan siiyey, mid kalaan soo qaatay. Sidii baanu u wada joognay. Mar walba biilka guriga anaa bixinayay, mar walba biilka dhan anaa bixinayay.
Mhm. Mhm.
Bes ugu dambeyn waan isku dhacnay. Markaan isku dhacnay wuxuu yidhi naa guri anaa bixinaya, haa, maca arooskaygii wax kastana anaa baxsada markii horena.
Ma biilka biilka guriga dhan adaa bixinayay? Oo isagu markaa ma gumcaa lahay?
Maya, wuu shaqeeyaay, anigaa jeclaay, anigaa doonaya, soo maha.
Waa ninkaagii?
Haa.
Haya.
Marka sidaan wax kasta biilkaygu u baxsanayay, maalinkii dambe 4 sano markay ka soo wareegtay wuxuu yidhi naayahe, gurigan ma bixin karo kiradiisa. Kirada guriga bes buu bixin karay, buu bixin jiray yacni.
Haya.
Gurigan kiradiisa maba bixinayo absolutely, guri kalaan degayna oo raqiis ah. War gurigana inoo qurux badan oo inoo wanaagsan oo aanu maxay ahayd soo deganaanaynaayo, maxaa guriga kale nagala doonaysaa?
Haya.
Maya, ma yeelayo.
Mhm.
Haye.
Gurigii markaan u raacay alaabtii dhan markaan soo guranayn, wuxuu yidhi aqalka dhan ii rar aniga, macaa qaadooyinkii, macaa fargeetooyinkii, wixii oo dhan buu qaata, wuu rarta.
Waxbuu la tegayaa.
Gurigii cusbaa uu guurayey, aniguna waxaan ku yidhi kuma raacayo.
Acuudu billaahi. Markaa ninku ma military baa mise boolis?
Midna ma ahan, waa Soomaali caadiya.
Yaa walaal?
Waa Soomaali caadiya, midna ma ahan.
Okay, waa Soomaali.
Marka aqalkii wixii yaalloo dhan wuu qaatay, macaa fargeetooyin, macaa qaadooyin, weligayna ma aragnin waxaasoo kala samaynaya.
Haya. Haya.
Almuhim waan u tegey gurigii baan ugu tegey, waan la degay. Habeen habeenada ka mida wuu idilay, madaxu waxay igu qaraacay derbiga.
Uu ku dilayaa markaa madaxuusaa kugu garaacaya derbiga markaa.
Derbiga markuu Haa, madaxuu derbiga iigu qaraacay. Markaasaan intaan ooya waxaan dhahay booliskan wacaya. Allah, booliska hay wicin, macaleesh iga raali noqo, booliska hay wicin. Waan iska daayay tiri, ile qof jecel baan ahayoo wuu iska haystee. Dan habeenkii waxaan seexday furaashka dhulkay tiri baan seexday.
Adiga dahay adiga wey firaashka dhulkaa seexatay habeenkii.
Ha, waa kaase kabaha sida loo gashto miyaan garanaya? Dee soori, raalliga ah.
Walaal ku soco, ku soco, Anaa bari saxanaya baridaya.
Marka haa, waxaan iri waxaan seexday furaashkii habeenkii oo dhan furaashkan jiifay.
Haya.
Maalinkii dambe oon habeenkii haddana gurigii nimi, furaashkii dhammaa biyuuba ku shubayba.
Firaashkaa seexan si biyo kaaga shubay saa u seexan.
Wuuba qooy, wuu qooy, haa. Markaan shaqadii ka imi, haa, markaan shaqadii ka imi gurigii imi, mise furaashkii dhan waa qoyan yahay.
Wax qaniyuuna ma jirto.
War maxaad ku samaysa? Waxba kuma samaynaa.
Hmm.
Mana ila seexanaysid, furaashkaaga seexo.
Sariirta ilama seexan sida firaashkaaga seexa.
Maxaan sameeyaa? Haa, maxaan sameeyaa? Dee furaashkaygii baan iska seexday.
Haya.
Furaashka markaan seexday, waagii baa noo baryey, shaqadiisii buu iska aaday. Ma habeenka dambe wuxuu yidhi naayahe, guriga haddaan kuugu imaado boolis baan kuugu yeeri, waayo diinta islaamkana isku qabnaa, wax kalena isku qabno ma leh, naagtana way idishay, waxbay igu samaysay baan dhahayaa, booliiskan kuu wacayaa, haddaan kuugu imaado guriga iska jir.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Maxaad dareemaysaa marka adigu Ya.
Waan socdo boorso. Ya.
Marka intaan guriga kaa saaran adigu cuntada adu karaysaa, maxaad u samaysaa kale?
Wax kastaan sameeyaa, wax kastaan sameeyaa, aqalka anigaa sii jooga.
Haya.
Dharka u dhaq, cuntada kari, wax kasta samee. Maalin kasta sariirta waxaan ku
Markuu soo galo ka waran, sidaad u soo dhaweysaa? Markuu soo galo ma soo dhaweysaa?
Waan soo dhaweeyaa, si wanaagsan baan u soo dhaweeyaa, shaqadan ka wareystaa, wax walbaan ka wareystaa, si fiican iilama hadlo, aqalku iska gelayaa. Intuu maqan yahay guriga dhan waan barafuun adduunyo dhan baan ku shubayaa. Go'yaasha waan kala bedelayaa.
Hadhowna waa yuubtaa un. Haye.
Haa, guriga isagaa ku qornaa markii hore isku qoray.
Haye, bala yuub. Haye.
Gurigana isagaa isku qoray. Marka wuxuu yidhi guriga kuma qornide, waxaan dhahayaa naagtan waa kaasaa, booliskan ku wici.
Hmm. Haye.
Dee waxay tiri guriga kale waxaan sameeyey gurigan kala bedelaa, sariirta waxaan ku goglayaa go'yaasha "I love you baby" iyo baxibak iyo waxaas ku yaaliin.
Haye.
Waxaas umaba jeedo. Habeenkii markuu shaqada ka soo rawaxo, aniguna aan ka soo rawaxo, guriga wada nimaadno, telefoonkiisa anoo maqlayuu naagala sheekaysanaya intuu qolka galo.
Hmm.
Anigana wuxuu ileeyahay fadhiga fariiso.
Yaa.
Naaguba shukaansanayaaba habeenkii, naagu la sheekaysanaya waana maqlaya.
Adigana waxaa leeyahay fadhiga adigana waxaa leeyahay fadhiga fadhiiso.
Haa, fadhigan iska fariistaa, moobilkaygan iska daawadaa, isaguna maanta dhinaca oo dhan suu u hadlay.
Haye.
Markay midnightka noqotaan guriga iska gala qolka.
Haye.
Habeenkii markaan seexdo saqda dhexe habeen barkii waxaan arkaa teleefonkayga isagoo fagaya. Bal muxuu ka fagayaa mooyi? Ma niman buu ka raadin? Ma wax kaluu ka raadin? Ma ogi, waan iska aamusaa. Waan arkaa inuu fagaya laakiin waan iska aamusaa.
Acuudu billaahi min gabadhani ma raaliya mise waa sanbacad?
Een, Sidii sidaanu u ahayn waa akhiiran waan ka soo tegey.
Hmm. Haye.
Reerka iyagoo magaalada ila degan baan u imi, waan la joogay, haddana waanu heshiinay, waan ku noqday.
Adaa ogol baad ku noqotay weliba.
Habeenkaanu heshiino maantii oo dhan waan qoslaya, waan faraxsanaha.
Haye.
Maantii oo dhan saaxiibadii baan la sheekaysanaya, tiiba ma ihiba murugada haysaba.
Hmm.
Bes calaa kulli xaal qof markaanu magaalada isku raacno, berigaan isku yara cusbaynoo dee arooska ahayn, magaalada aan isku raacno, aan dhaho meelaha egeegeeyo aan israacno. Mar alla markaanu meel fadhiisano ama cunto damacno ka cuna, dumar buu arkayaa, big wuuba carari ama